كيف أعيش بكل سلام.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Waa xaflad sanadeedka macaahidda Daarul Iimaan oo ay ka qalin jebinayaan sanadka 454 arday oo dhammeeyey Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo weliba higaada. Wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dastuurka, culimo awdiin iyo haldoor kale ayaa munaasabadda goobjoog ka ahaa. Sheekh Axmed Cabdisalaan Axmediid oo ah aasaasaha iyo maamulaha guud ee macaahidda Daarul Iimaan ayaa ka xog warramay ardayda qalin jebinaysa iyo waxyaabaha ay barteen.
Maanta waxaa halkan ku qalin jabinaya aynu la farxaynaa arday tiradoodu ay tahay 454 arday ayaa maanta xafladooda aynu la farxaynaa oo maraaxishii tacliimta qaar ka mida ka gudbay. Haddaan kala sheeg sheego, waxa weeye 82 ayaa warbixinta laydinsiiye ku qoran, laakiin 84 arday waa ardayda 30-ka jis ee Qur-aanka dhammaysay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 53 arday waa ardayda 20-ka jus dhammaysatay, faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 88 arday waa ardayda dhammaysatay 15-ka jis ee Qur-aanka ah. Ardaydaasi guud ahaan aynu la farxayno ee maraaxisha kala duwan ka gudubtay, tiradooda guud waa inta aan sheegay, tirada guudna waa 1974 arday. Maanta waxyaabaha kulankeenna ku cusbaa waxaa ka mid ah arday anu aan u bixiyey xufaadu rawda. Xufaadu rawda waa kuwii Qur-aanka xafiday ee haddana qaybta barbaarinta aan ka gudbin.
Guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xubaan ribista ee gobolka Maroodijeex, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa maamulka iyo macallimiinta macaahidda Daarul Iimaan waxay ku ammaaneen waxbarashada tayada leh ee ay bixiyaan.
Waxaan leeyahay ardayda, waxaad tihiin ummadda ama daayarta wax baranaysa kuwa ugu sharafta iyo qiimaha badan leh. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulka aad baranaysaan sala Allahu calayhi wasalam. Wax la barto oo ka qiimo badan ama ka wanaagsani ma jiro. Sidaa ogeed baad tihiin ummad sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo khayr xambaarsan. Taasi waa inaad niyada gelisaa.
Arday hore oo maxadka markaas waxa weeye qaybta shareecada ka baxday ayaa jaamacadda dhigata, jaamacadda Golis qaybta shareecada. Waa arday tayo iyo waxbarasho fiican aad iyo aad ay uga muuqato oo in lagu soo tabcay ay ka muuqato. Kuwa kalena markaas waxa weeye waanu soo dhowaynaynaa.
Uma waxaan u mahadnaqayaa culimmada u istaagtay ee qabatay shaqadii ambiyada, Sheekh Axmed Ciid iyo culimmada kale ee hawshan la garab gashay. Waxay hayaan waa shaqadii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo rusushii ka horreysay.
Wasiirada diinta iyo awqaafta, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ayaa iyaguna ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen ardayda maanta qalin jebisay.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa uguna faraxsanahay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo diinkooda mid Ilaahay iyagana ku anfaco, ummaddana ku anfaco. Waxaan kaloo u ducaynayaa waalidiinta tacabka iyo diyaarinta ilmahaas ka qayb qaatay. Waxaan kaloo u ducaynayaa macallimiinta Qur'aanka ah iyo macallimiinta kale culumta shareecada baraysa, kuwa rawdada iyo tarbiyada wada ee ilmahaas tacabka geliyey. Ilaahay waxaan leeyahay subxaanahu wa tacaala rafaca Allahu qadrakum, qadarkiina Ilaahay kor ha u qaado. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa sheekheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Axmediid oo mu'asasadda weyn waddanka ka sameeyey.
Mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Maanta waxa weeyaan waxaan sidaa sheikhu sheegay dee mar labaad ku faraxsanahay iyadoo ubaxa iyo quratu caynka halkan ka soo horjeeda ay igu jiraan anigana carruurtaydii qaar ka mid ah oo ay ku jiraan wiil iyo gabadh da'dooduna aanay weynayn.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض